Wararka ka imanaya Puntland ayaa sheegaya in maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag Bari ee Puntland. Maleeshiyada ururka ayaa maalinimadii Khamiista waxay deegaanka ka kaxaysteen 7 qof oo la sheegay inay ahaayeen kuwo ka ganacsada dahabka iyo eheladooda. Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan ka soo dirtay Boosaaso.
Guddoomiyaha degmada Laasqoray Yuusuf Jaamac Dibad oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa VOA u xaqiijiyey in rag ka tirsan ururka Al-Shabaab ay maxaabiis ahaan u kaxaysteen 7 qof oo ka mid ah xoogsatada deegaanka Milxa dahabka ka qodota. Sidoo kale gacan ku haynta tuulada Milxo ayaa guddoomiyuhu sheegay in shalay gabalgaabadkii ay la wareegeen ururka Al-Shabaab.
Ilaa 7 gaaraya ayay la jiraan dhinacooda. Dekada waa 3 casho waa maqan yihiin, 3 casho waa xaggooda jira. Waxaana soo gaadhay in ciidamo Puntland xaggeeda ka tegayay meesha booqdeen shalayto, kabacdina ay uga dambeeyeen markay ka baxeen qoladaasi ay soo galeen maxaanku dhahdaa Shabaabku. Ilaa haddana waa joogaan baa lala leeyahay. Taagtaanadu marna waa goodaa, marna waa baxdaa, waa joogaan baa lala leeyahay, ma garan.
Deegaanka Milxa haddii aad sharaxdo waa deegaan sidee ah?
Deegaanku waa deegaan maxaanku idhahay markii hore dee micno ma ahayn oo hooyooyinka xunxun oo macagaha ku jira buu kamid ahaa oo dhowr kiilo isxiga, laakiin markii waxaa laga qodqotay dahabkaaga, waxaa laga qodqotay ummad badan baa gooldareysay oo timi. Hadda dad badan baa jooga, waana meel haddee maxaanku idhahdaye dee wax laga eedinayaa oo dadka laga xog qodqotaa, dadkuna tobankaasuu ku nool yahay.
Ilaa imise qof baa ku qiyaasa guddoomiye?
Ilaa 1000 qof waa joogta haddaanay ka badnayn, ama 1500ba.
Ehelada xoogsatada deegaanka Milxo oo VOA la soo xiriiray ayaa sheegay in dadka ku sugan deegaanka Milxo ay ururka Al-Shabaab ku amreen in aan magaalada cidi ka bixi karin, isla markaasna ay adag tahay inay la sameeyaan xiriir dhinaca telefoonka ah.